Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aydin joogtaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, iyo si kasta maqalka iyo muuqaagu idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkanini waa barnaamijkii hadahan oo kale aydun hawada kala socon jirteen ee madasha hal abuurka. Waa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intiini la socotay toddobaadkii hore waxa aydun daawateen qaybo ka mid ah hal abuurka Maxamed Xasan Cige, abwaankeena weyn, qaybo ka mid a suugaantiisa. Toddobaadkana mar kale waxaa marti ugu ah barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee madasha hal abuurka isla abwaan Maxamed Xasan Cige, oo qaybo kale oo ka mid ah suugaantiisa aynu toddobaadkana ku gorfayn doono barnaamijkeena madasha hal abuurka.
Dadna waxaa inan yahay gob baa tahay, gobgobi dhashaa tahay, gedaf iyo xul baa tahay, haween gole istaagloo qurux gaar ahaaneed guulaheedu siiyo, loo geed fadhiistoo guurta ay ku kulantoo golo laysku siiyo la guddoonta baa tahay.
Way. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo idu joogtaan. Maxamed Xasan Cige, kusoo dhawow mar kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka madasha hal abuurka.
Xamse, waan dhaweey.
Mahadsanid wakhtiga wanaagsan ee aadna siisay. Toddobaadkii hore qaybo ka mid a suugaantaada iyo bilowgii sida ay wax kugu bilaabmeen iyo heerkii aad soo gaadhay ayaynu qaybo ka mid a aynu wax ka soo taataabanay. Toddobaadkanna waxa aan jeclahay inaynu bal qaybo ka mid a isla suugaantaada iyo runtii qaybo fara badan oo bal hadda daawadayaashu ay sugayaan inaynu sii gudagalno. Toddobaadkii hore hees baa jirtay aad si qurux badan uga sheekaysay oo anigii kulahaa malaha waaba dee filim baabay taasi noqon lahayd. Abwaan Maxamed Xasan Cige, hees la yidhaahdo Dhilowyahan ayaa jirta. Maxamedo, yaa horta ku luuqeeya?
Heesta waxaa ku luuqeeya Cabdilaahi Cabdimadoobe.
Cabdullaahi Cabdimadoobe. Dhilowyahan tolo ma magac dhiraad baa, geed geedaha ka mid ah?
Dhilowyahan waxa weeyaan dadku waana geed mana aha eeka damaqani geed wuu yahay.
Waa geed, geedna maaha.
Geedna maaha.
Waay.
Geed buuraa maaha.
Waay.
Nin yaroo buuq siraateligure la idhaahdo.
Siciid Dool.
Siciid ayaa la weydiiyey mid.
Waay.
Waxaa la yidhi ninkanu ma de ma nin ma abwaan baa?
Waay.
Waa nin dee fanaanta ka mid oo isyara dacaadiyaan.
Haye.
Suu waa abwaan, abwaan buuraana maaha.
Waay.
Waxa waa la xamiista buura wixii la weydiiyey. Dabeedna waxaa la yidhi adigu wuxuu waa fanaan, laakiin fanaan buuraa maaha.
Waay.
Halkay arrintaas wax badan bay noqonaysaa.
Waay.
Dee wax buuraa ahi ma jira, Ilaahay baa buuraa.
Haye. Dunidoo dhan baa sagaala.
Hayaa dee haa, buure ma jiro.
Waay.
Markaa dhilowyahanku waa geed dhirta ka dulbaxa, aan dhulka ka bixin.
Geed buu kasii dulbaxaa.
Geed ka mirmirada ka baxa iyo ka maraa ka baxa iyo ka dharkaynka ka baxa iyo kan waa isku midab.
Dhilowyahankaas.
Oo geedkaa kalu ka baxay uma ekaado. Laan buu ka baxayaa, kaa galoolka ku yaalla iyo kaa maraaga ku yaalla iyo kaa ku yaalla qadhoonta iyo ka baxrada Waa isku geed, waa isla isagii.
Waay, oo kaa uu ka baxo uma ekaanayo.
Uma ekaanayo.
Waay.
Dhulkana kama soo. Markaa waxaa la idhaahdaa waa laga reebaa dadkan dee nimankan dhirtaya dee waxa yaqaan haddii waxaa dhirtu waa intaas oo kun oo geed iyo dhilowyahanka.
Iyo dhulowyahan. Waay, xoolo ma cunaan talo?
Ha, way jecelyihin weliba dee, laakiin say u gaadhayaan ba adagba.
Waay, meel sare u baxaya, geed buu ku dul baxaya.
Geelaa Geriga yar dee ayaa ma gaadhaa.
May marmar gaadha, waay.
Ayaa dhirta weliba waa bahal xariifa, kuwa dhaadheerba ka baxaa.
Waay.
Sanad garan.
Waay.
Marka adu waa bure geedu baan tidhi.
Waa brogeed.
Marka Maryaabihii jacaylka ayaa ka mid ahaa.
Waay.
Marka heestaas, heesta marba iyadana laxankeediiyo kusoo wada dhaceen iyo midhaheedu.
Waay, maca laxankeeda adagale?
Ha.
Maxay midhaheeda?
Dabeedna waxaan idhi sida aan jacaylkii baa aniga dee aan u heesaya markaa, oo bahalku intii hore dee intii wixii hore dee waan ilaaway, markaan dambe ii bilaabmay.
Waay.
Waxaan idhi sida aan dhilowyahan
Si aan dhilowyahan
inuu geed ku dhego oo ka dhex muuqda mooye, dhulka intuu ka soo baxo dhirta uga mid noqonayn.
Aanu ugaba mid noqon.
Ha.
Ha.
Sida aan dhilowyahan inuu geed ku dhego oo ka dhex muuqda mooye, dhulka intuu ka soo baxo dhirta uga mid noqonayn. Anna caashaq igu dhacay Igu noqoy dhiggiisoo, dhanna igama aado, dhowr saniyo dheeraad qalbi lagugu dheehiyo dhaayaha ku jecelo, muuqaagan igu dheer, dharaartaanan arag baan habeenkii dhadhabaya.
Dhacay. Habeenkii dhadhabaya.
Beedka hore, ha.
Cajiib, cajiib. Waa hagaag.
Wiishu,
Aynu ku wada nasanno Cabdilaahi Cabdimadoobe iyo heestaasi Dhilowyahan.
Sidaan dhilowyahan inuu geed ku dhego ka dhex muuqda mooye. Sidaan dhilowyahan inuu geed ku dhego ka dhex muuqda mooye. Dhulka intuu ka soo baxo dhirta, dhirta, dhirta uga mid noqonay, dhirta uga mid noqonay. Dhulka intuu ka soo baxo dhirta, dhirta, dhirta uga mid noqonay, dhirta uga mid noqonay. Ana caashaqa, caashaqa igu dhacay, igu noqo dhigiiso, dhana igamaado, dhowr saniyo dheeraad. Ana caashaqa, caashaqa igu dhacay, igu noqo dhigiiso, dhana igamaado, dhowr saniyo dheeraad. Qalbi lagugu dheehiyo dhayahaa ku jecelo, qalbi lagugu dheehiyo dhayahaa ku jecelo, muuqaaganigu dheeye dhartaana nargan habeenkii dhadhabaya, dhadhabaya, habeenkii dhadhabaya.
Heesuhu inta badan kolley waa inagii maalintii hore isu sheegayno oo islahayn qofka biniaadamka waxbaa wax ka keena. Adna waa adigii wax badan oo de wax kaa keenay aad tilmaantay. Qudhaydu dee haddaan isiraahdo heesaha Abwaan Maxamed Xasan Cige maanta bal hadda qeexa ma tiri, waxaa laga yaabaa de inaan In fara badan ayaaban anigu anoon adiga ku weydiin aan anigu hadda siyaaba hayaayo. Dee qaarkood dee anigii dad badaniba aanu macruuf noot yihiin oo aanu wada garanaynaa. Hees baan soo qabanayaa, dad fara badani markhaati iiga kacayaan in la wada garanayo. Inan yahay gob baa tahay, gob la guursadaa tahay, gob gobi dhashaa tahay, gacal iyo xigaal,
Gobgobi dhashataa, Waxaa gadaf iyo xul baa tahay.
Gadaf iyo xul baa tahay. Waa hagaag, yaanan kaa dilin, adaabay hor fadhiyaa. In badan dee aroosyada marka aad daawanayso ama aad joogto, waa heesaha had iyo jeer dee inanta aroosada lagu galbiye ka mid tahay. Taa nasiib wanaag hal abuurkii abuuray heestaasaad curiyey baad ayaa tahay oo isoo hor fadhiya. Heestaas goormaad samaysay? Miyay jirtaa qiso aad ku samaysayse?
Haa.
Waay.
Heestan 2001-dii habeen habeenada ka mid ah anuu gurigayga fadhiya, kamana halkaa noo yaallo oo ninka la yidhaahdo Karoone, Aadan Xuseen Karoone.
Waay. Waay. Aadan Xuseen Karoone.
Wuu ila fadhiyaa, inaan walaalnahay ii soo gashay.
Walaashaa.
Haa.
Waay.
Waxay ku tii, walaa inantii baan dhisayaa.
Inanay dhashay.
Haa.
Waay.
Dabeedna waa inantii ugu horreysay wax reerka iyagaba, reerka anaga u curada.
Waay.
Anigu waxaan markaa dhalay oo wax guursadayna ma jirin, wax kalena ma jirin.
Waay. Marka qofkii ugu horreeyey aad waalid u tahay ee markaa guursanaya wey.
Qofkii ugu horreeyey aan waalid u ahay Haa.
Waay.
Dabeedna waxaan ku waan kula dhisayaa walaal.
Cajiib. Waay.
Aad baan kula dhisayaa.
Waay.
Walaasha waxaa qaatay inaan xidhiyo iyo wax dee soo samaynaya.
Hay dee.
Haa.
Wixii dee hablaha dibaadii la raacin jiray.
Hablaha dee, haa. Walaal waad mahadsantay, oga baxday.
Waay.
Cabaar baan fadhiyay heestan, waay haddaba maxaa samaysa hadda? Dabeedna waxaan is idhi way ka madhaan xidhyaha iyo waxaas, waxaan ka madhan inanta.
Ka madhanay.
Haa.
Waay.
Inanta dee weliba markaad abtuu tahay dee waa wax kale.
Haye. Waay.
Dabeedna Karoonaan u qoray heesta.
Waay. Marka isla goobtii baad
Isla indoora markaanu yaraa waan in magarasaan indoora fadhinay.
Haye.
Oyaa bal markuu Ilaahay markiisa lahaa uu iga tegi lahaa ee goor dambe tahay ayuunbaa horta markiiba waxay ku soo dhacday, mar haddaad hesho ujeeddada
Ujeedada miftaaxii hesho.
iyo Muftaax.
Haye.
Waxa dambe ama laxan ha noqdo ama hees ha noqdo, waxba isfuraan.
Waay.
Marka way ii samaysnayd already markii aan dee muftaaxii helay waan isu yara geegeynayo.
Waay.
Dabeedna waxaan siisnay inanta ammaan. Dabeedna waxaan idhi, inan yahay gob baa tahay, gobgobi dhashaa tahay, gedaf iyo xul baa tahay, haween gole istaagloo qurux gaar ahaaneed guulaheedu siiyo loo geed fadhiisto, guurta ay ku kulanto, golo laysku siiyo la guddoonta baa tahay.
Waay. La guddoontaa tahay. Waay.
Gaari dhabanle baa tahay, xiligeesi baa tahay, aroos lagu gangaamiye gamaankii fardoodii geel istaahil baa tahay. Markaasaan idhi, hadda walaashaa baad ilaaweysaaye ku soo dar.
Waayo inay walaashana ka dhex muuqata.
Ha gacalo hooyadaabaa kusoo gaalla bixiso, mid isgaadhsan baa tahay baan idhi.
Mid isgaarsan baa tahay.
Goombaar lama ammaanee, waagii soo guduutiye gabalkii dhacaayaba kalgacal aan gaboobeyn lagu guneeya baa tahay. Halkaa markaan joogay baan sidhi, cuninta waad ammaantin baa ducayne.
Cajiib. Waay.
Lagu guneeya baa tahay. Dabeedna waxaan ku idhi, guur kuu hagaagaa iyo ducaan kugu gelbinayaa, guulayso weligaa, ku nagowna guri wacan.
Weligaa. Ku guri wacan.
Dee horta Inanku waxa mu haysan iminka, waa reer aada u ladan.
Maasha Allah.
Caruur badan bay lahaysay oo taas.
Maasha Allah.
Dabeedna arooskeedii ayaa Arabsi ay lagu aqalgelayo ayaa loogu heesay.
Arooskii waaba laga qaaday.
Arooskii dabeedna walaashayna saasay ku mafsuuday.
Waay. Waa xidhaan dhammaanay. Waa hagaag.
Saas ahayd.
Yaa ku luuqeeya?
Heesta waxa laxmay oo laxanka saaray. Markaan heesta u qoray buu yidhi, kamanka qaado, waa dhig baan ku baasha maskaxda ka soo samey ordo laxanka.
Waay.
Markaa heestan bilaa kaman baa lagu laxmay.
Waay.
Subaxii bay isagoo sida buu ii keenay, isagaa ku laxmay, isagaa laxmay heesta.
Aadan Karoone.
Aadan Karoone kule. Dabeedna nin laydhaa Qaboojiye.
Cabdiqaboojiye.
Cabdiqaboojiye.
Ayaa isna
ayaa isna meeha
Dhalinyaro kale oo iyaguna si qaadaana way jirtaa.
meel walba aroosyo badan oo laga heesaa.
Inayahay gobbaa tahay, Dhashaa tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Inan yahay gobbaa tahay, gobgobii dhashaa tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Haweenkola istaagno qurux gaar ahaaneed guulaheedu siiyo loogeed fadhiisto, guurti ay ku kulanto, gola laysku siiyo, la gudoontay baad tahay. Haweenkola istaagno qurux gaar ahaaneed guulaheedu siiyo loogeed fadhiisto, guurti ay ku kulanto, gola laysku siiyo, la gudoontay baad tahay. Gari dhabanle baad tahay, ilo geesi baad tahay, aroos lagu gingaabiyo, gamaankii fardoodiyo geel istaahid baad tahay. Gari dhabanle baad tahay, ilo geesi baad tahay, aroos lagu gingaabiyo, gamaankii fardoodiyo geel istaahid baad tahay. Iyadaba soo kala bixiso, mid isgaarsan baa tahay, mid isgaarsan baa tahay. Iyadaba soo kala bixiso, mid isgaarsan baa tahay, mid isgaarsan baa tahay.
Waa hagaag. Barnaamijkeena madasha hal abuurka ee toddobaadkan oo Maxamed Xasan Cige haddana mar kale marti ugu yahay ayaynu weli dhex mushaaxaynaa. Hees baa jirtaa, naftaydan xaal siinaya. Xaalka dee in qof la siiyaynu naqaanay ama cid la siiyo, laakiin qof isagu isxaal siiyey. Waan inta badanna de kelmaddaas waa halhaysoo markuu qofku uu yidhaahdo qof baad ku khaldantay oo uu yidhaahdo war anigo raali noqonaya xaal is siinaya. Marka naftaydan xaal siinaya horta hees ayaa ku luuqeeya.
Waxaa laxmay iyadana kuna luuqeeya Aadan Xuseen Karoone.
Karone way. Xaalkaas muxuu yihi marka?
Heestana wax aniga iga soo go'ayba story dheer bay leedahay.
Way.
Horta heesuhu haddaad istaa wadaniyad ka hees waa dariiq qura.
Way.
Haddaad istaahdo diin ka hees oo dee waa dariiq qura, diin kaga hadal. Wax allaale iyo waxa kale oo dhan ama siyaasad ha noqoto, adaan kuu sheegaya.
Way.
Dee weri ato adaaba dee taxaanoo dee waxaan garanaya.
Waat.
Wax allaale iyo wixii kale jacaylkaa loogu gabadaa.
Waa gabood.
Waa gabood.
Way.
Dee dhegeyso.
Jacaylku waa gabood. Way.
Haddaad qof la hadlayso aad ka cabanayso, haddaad siyaasad ka hadlayso, haddaad wax kale ka hadlayso, haddaad felasafad kale tahay, jacayl baad odhan karaysaa. Cidina ka odhanaysa maxaad saa u yeeshay?
Way.
Jacayl baad la hadlaysa.
Hahay.
Halka ma garatay?
Way.
Oo waxaanoo heesaad maqlayso wada jacayl maaha dee badi, laakiin waxyaaba badan waa dirisaa, waa dirisaa.
Qaar baa ujeedo kale Way way.
Calaa kulli xaal heestanu marta dee way nagu dheeraanaysaa. Waxaa jira waxaad weji u samaysatay oo weji kale Loo rogo.
loo rogo. Way.
Inan baa ii sheekaysay Nin xumaystay, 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 calaa markaan kuu soo wado.
Waay. Cajiib, waay.
Ninkuu u roonaa yana nin kale jeclay. Bilmacna keli markaan runta kuu sheego.
Waay.
Habeen habeen dabeedna inantii yara bahdilan baa ninkan aanu garan maayo noo soo galay. Inantu qolada fanka ku dhow dhoweeyay.
Waay.
Naa ninkan aad u yara baxay haddana ee aanay nalana soo fadhiisanay. Muxuu ahaa? Way oydi. Sheekay ka sheekaysay ninka caynka dabeedna maalin maalma ka mid baan saa u galay oo dabeedna nin kalaan waxbay tidhi.
Waay.
Arrintiibaa dabeedna waxaan idhi dabeedna waxay tihi waxaan ku goostay ninkii lacagtiisii ee caynka ee gurigiisa inaan ku idhaahdo.
Aqal buu u sharaxay ba.
Maca guri bay gurigan ay ku jirto isagaa kirada bixiya.
Ninka baaba kirada ka bixiya.
Waa nin Haa.
Waay.
Ladanaadu ladan.
Waay.
Dabeedna kii kale.
Nin kalena way ka raacday.
Hayo, waxay ku tiri maalin maalma kamid yiri meel cusub bay noo caynkaas caynkaas. Dabeedna waxay ku tidhi lacagan kusoo xinaystay sii.
Waay.
War hadalkee ka tar.
Waay.
Dabeedna waxay tihi $50 biseena Faarax Jooma berigaa laga xinaysan jiro. Waan la soo hadlo markii aan hoosta u soo degay ayaa kii baasaya isagana aan jeclaa oo gaadhi isagii laba inanoo kale wataan. Ayuun baa soo waan islaawkii baan gacanta u riday bay tiri.
Waay.
Gelidaan saa u galay ayuu isagana halkaas soo taagay.
Waay. Gaadhigii ay ninka iyadoo jecleeday gashay.
Haa, ayuu kii kale halkaas soo taagay.
Ee lacagtaba siiyey ee kusoo xinaysan.
ee lacagtay Soo xinaysanaysa caynkan.
Waay.
Markaasaan socda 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 socda, carara carara noodee uu san saa markaasuu intuu saa is taagay ayuu saa noo seegay bay tiri.
Waay.
Waxay tiri markaasaan walaacay waan barnaamijka dunida. Dabeedna habeenka dabeedna waxaan ku yidhi maca jaariyadda ii shaqaysa isaga lacagta bixiyay tiri.
Cajiib.
Waxaan ku goostay eeg hadda inaan waxaan si ninkan miyaad caynkaa miyaad kan kala dayn kara isaga idaa ku dheh ha ku dilo hadduu doonayo. Jaariyaddii baan ku yidhi hay toosinine haddii aad uu yimaado isagu. Waxay tiri goor tobaneeyadii ayuu soo garaaco jaariyadda markaasuu soo garo waxaan anigu iigeystay ha ku dilo. Markaasaan ku yidhi bay tidhi inaad yiri waan ku xumeeyey oo ku xumeeyey oo ku xumeeyey oo ku xumeeyey.
Haye.
Iska kaydaa inaad yir. Dabeedna wuxuu igu yidhi bay tidhi intuu dhoosha ka yara qosl ninkaas ilaa ku dilo. Waan ku jeclayoo intaan ku ararkayo xumaantaadu way wanaag. Xumahaaguba Halkaa markay maraysa anigii ugu dambaysaan ka baxa.
Kaafi kala dheeri.
Dabeedna heestu waxay ahayd halkaa ma marayey si ma u bilaabay. Wax kalaan xasuustay oo ninkii xaggaa dee qolada laantaye dee berigii xaggaa watii xidigtu ka dhexaysay.
Haye.
Markii aan subaxii soo baxay ayaa qolo Somaliland hadalayso badhaa oo Somaliland oo caynkan oo yaa marka waa dadkii waxaan lagu sameeyey iyo siday dee ula hawl yartay.
Iyo sidai loo fududay.
Haa.
Adiguna xaggan baabad ka eegto waad tiri waa bal malaha.
Anigu markii hore saanaan wati.
Haye.
Markaa dee way ninkii xubbiga dee ula tagnay.
Haye, waa tii kalgacal halkaa loo tagay.
Haa, dee.
Waay.
Markaan rasmigu u sheegay dee waad qotay yeelka meel kastaa laga maqlay.
Siday tahay.
Waa sir baad soo saartay.
Waa siday tahay.
Dabeedna waxaan ku yidhi markaan xay kuu jeclaa.
Xay ku jeclaa.
Xubbigaaguna igu badnaa. Aduun bay xaal ogaa.
Adun bay xaal ogaa.
Inaad ila xeel fogeyd.
He.
Xumahaagu ii ahaa wanaag. Xanaaqaagu i diirin jirin. Xifaalada kula nabcaa. Xanaanana kula jeclaa.
Kula jeclaa.
Xilligii bay isbedelay.
Cajiib.
Xidigaagaan daawan jiray.
He.
Xalay madow buu yahaa.
Waay.
Xujadii soo gaabatoo nafteedan xaal siinay.
Xujadii soo gaabato nafteydan xaal siinaya.
Waa beydka hore anu beydka.
Fanaankaynu u daynaynaa. Yaa ku luqeeya?
Isla Aadanka Roone.
Isla Aadan Karoone. Waa hagaag. Xujadii soo gaabato naftaydan xaal siinaya, heestaya naftaydan xaal siinaya iyo codka Aadan Karoone.
Markan xay ku jeclaa, xubbigaaguna igu badnaa, dunbay xaalugaa. Markan.
Gaaguna igu badnaa bay xaalugaa. Inaad ila xeel fogay mahagu iyo wanaag xanaaqaagu i diirin jirin, xibba faalana kula nebcaa, xanaanana kula jeclaa. Inaad ila xeel fogay mahagu ii ahaa wanaag, xanaaqaagu i diirin jirin, xibba faalana kula nebcaa, xanaanana kula jeclaa. Xilligii bay isbedelay xidigaagan daawan jiray, xilligii bay isbedelay xidigaagan daawan jiray, xalay buu ii ahaa madow xujadii soo gaabato. Naftayda, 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 naftaydan xaal siinaya. Xilligii bay isbedelay xidigaagan daawan jiray, xilligii bay isbedelay xidigaagan daawan jiray, xalay buu ii ahaa madow xujadii soo gaabato. Naftayda, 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 naftaydan xaal siinaya.
Maxamed Xasan Cige, waanu dib iskugu soo noqono. Aadan Karone kolley heeso badan buu qaadaa, kolley intaada weliba adigu curisay.
Dadkaa ku xantoo dha wixiisaa jeceshay baa ay ku dhaha malaayo.
Aad iyo aad. Waxaa jirta Birimageydo hees ah baa jirta, hees ayaa ku luuqeeya.
Heestaa Karoona codka saaray.
Way Birimageydo midhaheeda iyo hadday ujeedo gaaban leedahay.
Ujeedo gaaban way leedahay.
Way.
Waxba adigu iyada ka dhex garo.
Way.
Iyada ka dhex garo.
Iyadanu dhuuxaynaa.
Waxa weeye midhuhu mana ku sheegaya.
Midhaha ii sheeg. Haha.
Waxa weeye waa un adigu waa badahan qaybo ka mid ah.
Way.
Marka waxay ahayd: naftan baraq nuglaan bayr yeelatee baaxa degtay, haddii ay beryahan barashadii cusbayd kugu baahdayoo boholyow kalgacal beerkiyo wadnuhu kula beleelayaan, waad bestaa u tahay, waad baahantiyo bermageydali'i looma bahalo cunee, inaad bogsoon kartiyo berri xeer iyo bohol ha iska ridin.
Baraq nuglaal Way. Beri xeer iyo bohol ha iska ridin. Waa hagaag. Way ku wada nasano heestaasi Birimageydo.
Naftan baraq nuglaan, baraq nuglaan, beeryeelatee baaxad degtaa. Naftan baraq nuglaan, baraq nuglaan, beeryeelatee baaxad degtaa. Haddii ay bilahan barashadii cusbay ugu baadayo, haddii ay bilahan barashadii cusbay ugu baadayo, boholyow kalgacal beerkiyo wadnuhu kula biliilaya wadbestaa u tahay. Boholyow kalgacal beerkiyo wadnuhu kula biliilayaan wadbestaa u tahay. Wadbahantiyo Birmagayda li'i looma bahala cune. Waad baahantiyo birmagayda li'i looma bahala cune. Inaad bogson kartiyo birixeeriyo bohola iska ridin, bohol ha iska ridin.
Waa hagaag. Labadu way qaadaan.
Ha, labadaba Karoona iyo Layliba.
Karoona iyo Layliba. Waa hagaag. Had iyo jeer halabuurkuna waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa wacyigelinta ayuu qeyb weyn ka yahay, ama qofka ama fanaanka ama curyuhu iyo halabuurku wax badan bay dadka ku baraarujiyaan. In badanna horta seven adag baabanu in dhaweed galnaa, waxaa laga yaabaa abaaro adag iyo waxbaa dadkii oo xoolihii waa baxeen. Marka waxaa la isweydiiyey dee tolo maxaa oon kala hadhay? Marka waxaan dadku intee badan aanay dadku ku baraarugsanayn ayaa jiro, dadkuna aada loogu wacyigeliyo oo la yidhaahdo dee ama intii heli karta ama intii ka agdhowe, war haddii dee berigii wax ka dhammaadeen baddii baa dehan. Hees baa jirtaa aada runtii kalluunka iyo khayraadka badda ku jira aad wax ugaga hadashay. Heesta Bilkayd.
Waa kala laba, dadku way isku qaldaan horta labadaa hees.
Waay.
Labaduba badda weeyi.
Oo labadu waa badda.
Haa.
Waay.
Mid Aadan Karoone ayaa ku heesay, laxankana anigaa saaray.
Waay.
Jacayl bay ka hadlaysaa. Ta kalena waa wacyigelinta kalluumaysiga oo Karoone kuma heesee, waxaa ku heesaa dhalinyaro kale.
Waay.
Oo taana codkee midhaha anigaa leh. Marka waa heestan lagu furo kalluunka Badda.
Waa hagaag. Heesta Waay, Bilkeed waynu iman doonaa.
Bilkeed, laakiin waa jacayl
Heesta kalluunka.
Heesta kalluunka waa tii abaartan abaartii ka horreysay ee na soo martay ee bariga ee dee galbeedka, marna Barigay bahashu tagtay, marna galbeedka wayna dhabanaanisay.
Galbeedka. Waa run.
Laba dhinac bay nagu yara wareegtay.
Waay.
Waa kuwan galbeedkuna sida wanaagsan dee u galay barigii ee dee aad waxba may Hakran.
soo dhaweeyey. Aad iyo aad.
Oo dee sida berigaa waa layskaga jaray.
Waay.
Dadku uma kala hadhin, dawlad iyo shicib iyo ummad.
Hay.
Waxaynu noqonay ummad iyadu iskeed u nool oo shaqaystaa. Markaa berigaa ayuumaan si alle u tegey meel xeeba.
Waay.
Berigaa inaad ogtay mooyaane, dee tan hawdadkeeba ka dhacday waxay ugu darayd baa halkaa badihu ka dhowyahan xeebaha. Dabeedna gaadhi baan wadanay laankuusara qole, markaasaa wallaahi dadkan waxay waar marka meesha hore markaa xoola may lahayn caynka. Dabeedna dad yara dhowr islaamood iyo odayo dee meel ayaanu nimo. Dabeedna waxay dhahan dadkii xoolo ka madheen baanu nahayoo waa ka baddiina saasay u arkayaan.
Baddiina waa muuqata.
Ha, waana gaajoonayaan, waa tabcansiiyey. Dabeedna waxaan soo xoolahanaan cid ugu qabsanaynin ee Ilaahay siiyey ee khayraadkanee dee ay leeyihiin, bal dadkan go ya. Markaa waxaan aaminsanaa haddii kalluun loo keeno qascadaysan inay dee raalli ka yihiin.
Waay.
Kalluunkiina halkan ku jiro. Dabeedna markaan kuu soo gaabiyo arrintaas waa arrin igu galgalata bay noqotay. Dabeedna waa haysantaa bulshoy bulshoy Bulshada Somaliland, khayraadka baddeennu waa barwaaqo xalaalo Ilaahay ku dhex beeray, waa inaan barannaa.
Bulsho bulsho. Waynan baran.
Ya. Kalluunkan bal eega baddeenna ka buuxa.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy bulshoy bulshoy.
Bulshada Somaliland Baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunka maleega badeena ka buuxa, kalluunka maleega badeena ka buuxa.
Bilinkii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.
Kalluunka maleega badeena ka buuxa, kalluunka maleega badeena ka buuxa.
Bilinkii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.
Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa ka sii badayno, waan u baahanade, waa inaan baranaa.
Haddaynu la soo baxayno waa ishaa biligteedu waa u baahanee.
Waa isha biligteed.
Oo waa u baahanee.
Waan u baahannahay.
Ya bulshay cunistiisa kalluunka bal maxaa ka macaan? Markaa waa heestan loogu furo.
Waa hagaag.
Markaa wacyigelin bay ahayd oo waa bahashan badda waynu daawanaa une wax allaaliya waa khayraadkii.
Aynu gudaheedana bal isku daynayno wax kala soo baxno.
Dee kalluunka kale maha, khayraadkii oo dhan.
Khayraad badan baa ku jira. Waana arrin loo baahan yahay.
Dee xoolaha berriga oo dhan way ka sii badan yihiin baa ku jirta, ilaa waan kusoo gagaabiyey.
Waa hagaag. Bilkayd oo jirta iyaduna qudheedu badda un ka sheekaynaysa.
Badda Iyo berrigaba iyo
Iyadu waa badda iyo beriga. Markaa ma jacayl bad galay baa tanay berigii baa
Yo falsafadda waxyaaba iska hele waxaan idhi uun dee aduu halkaa ka here war dee jacaylka Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna waa ka yidhi waa sawjeyn. Marka dee xayawaanadan kale bad iyo berri baa ku jira, dee jacayl baa jiray dee ku abuurayin oo dee waa faamil waa jacayl.
Oo kuwan gruupka isku raacaya.
Marka waxaan siri waa niyo baa jacaylku waa kan dee sidaa digada waa anigii dee beri yidhi jacayl waanaa ku jecel, waa aniga haddana ka cabanayay, waa dee waxyaaba yimaadeen. Ma haddaad ula tagto mala makhluuqaadyada kale dee waxbaaba malaa waxbay kuu sheegi lahayn dee iska magaraysaa. Dabeedna waxaan idhi haddii aan isbilkeedo intaan bunka afuufo, bini aadam jacaylka ilan way isbarteene, makhluuqaadka badweynta bartankeeda ku nool Berigaan ugu yeedho oo waxaan uga baahnay bayaan ugu caddeeyo, badhun bay damqan laayo, birmed baan heli laayo, malaa waan bogsan laaye, anaa been isu sheegoo ka baqaaya jacaylkoo halkii uu i baraystiye bogga hoose ku haysta.
Ku nool.
Beydka labaadna waxa weeye waa kii berrigo, waxa weeyaan haddii aan u badheedho inta aan bigil qaato, beerkayga jacaylku waa kan buul ka samaystae.
Buul ka samaystay.
Inta baalka ku duushiya bahalaa dhulka jooga bandhiga aan u sameeyo.
Cajiib.
Oo sababtaan ugu baaqay badheedhahayga u sheegto, badhun bay damqan lahay, birmad baan heli lahay, malaa waan bogsan laayay, anaa been isu sheegay.
Anaa been isu sheegay.
Ka baqaaya jacaylko.
Waa hagaag. Maxamed Xasan Cige, barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo mar kale uu marti ugu ahaa daawadayaal. Heestan dabcan Aadan baa qaadaya.
Heestaana codka saaray.
Laxankana adigaa leh.
Ha, isagaa ku heesaya.
Isagaa Aadan Coronana ku heesaya.
Aadan Corona.
Waa markaa waa jacaylkii badiya berri.
Haddii aan isbiilkeedu oo intaan buunka afuufo, bili aadan jacaylka ilen way isbarteene. Haddii aan isbiilkeedu oo intaan buunka afuufo, bili aadan jacaylka ilen way isbarteene. Makhluuqaadka badweynta bartankeeda ku nool, beriga aan ugu yeedho, beriga aan ugu yeedho.
Qaadka badweynta bartankeeda ku nool, beriga aan ugu yeedho, beriga aan ugu yeedho.
Agaaga waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenan ee toddobaadkan baynu ku sii siqaynaa. Barnaamijkeena toddobaadkan, Maxamed Xasan Cige, waxa aan jeclahay in aan ku soo gunaanado, maadaama aad qaybta wacyigelinta aad qeyb ka tihiin qoladiinan ama qolyihiinan fanku, hees cashuuraha ka hadasha oo bulshada inta badan la hadasha, oo cashuuruhu waa intay ay qaran ama dowlad ay wax ku tahay, oo cashuurta la bixiyaa waa inta amniga sugaysa ee askariga lagu biilinayo, ee dhakhtarka iyo caafimaadka iyo horumarinta iyo dee arrimaha bulshada oo dhan. Xukuumadii waxay wax ku qaban kartaa oo cashuurta ay dadkeeda ka qaaday.
Waxay dowladda
Markaa cashuuray maxay tirahdaa heesta cashuurta?
Horta niyow heeso, horta markaan kuu sheego de Xamse waad u war haysaa, gabayga iyabaa si ahe. Heesuu waxay leeyihin suugo wax loo sameeyo.
Waay.
Oo iminka baastada haddaan suuga loo samaynin raashin maaha.
Dee dhadhan ma yeelanayso.
Ha. Horta heesaha haddaan laxankii muusigu la socon waa iska hadal.
Iska hadal.
Oo dadku dee uma qaataan, miisaan ma yeeshaan. Marka heestan waxay ahayd, waxaan fikiray dadkeennu had iyo goor way iska hadal badayin, cashuuraha xaggee la geenayaa?
Xaggee la keenay?
Waa la iska cunayaa. Waar waxan waa wixii adigu aad dowladda ku ahayd ee wax ku ahayd ee jiray ee waa caynka waxba lagaa cuni maayo.
Waay.
Maxaa kaa gala ma garatay macnaha?
Waay.
Waar cashuurtan xaq baa lagu waaba kugu xaaraan haddaad bixin weydo.
Waay.
Halka ma garatay? Markaa waxay tahay muwaadan muwaadan.
Muwaadin muwaadin.
Ma garatay?
Waay.
Fariintan maqal muwaadin.
Haye.
Markaad maqashana ku dhaqan.
Fariintan maqal markaad maqashana ku dhaqan.
Markaad maqashana ku dhaqan.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Waxa weeye cashuurtu inay tahay muhiim, inay u tahay muhiim muggeenna dhaqaale looga maarminoy mar kastaba u tahay lafdhabar.
Muggeena dhaqaale. Mar kastaba u tahay
lafdhabar. Eeg hadda, dabeedna dadkii baan meel kale ma tagtee waa mid inoo ururtee. Eeg hadda macnaha ha ka maagin, ma garatay? Dee hamilada saas dabeedna waxaa lagu tilmaamayaa inay amnigeenna iyadoo inay jiritaankeenna. Dabeedna waxaa horumarkaa maanta waddooyinkaa la sameeyey iyo waxaa haddaan cashuurtus jirin meela lagama keeno. Markaa waa taa waddooyinka lagu waa taa cashuurta.
Waa hagaag,
Marka waxaa ku jirta xataa muqiimkii wuu bixina. Markaa maxaa muqiimkan la muqiimkana waa ogiye.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay abwaan Maxamed Xasan Cige. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan oo marti ugu ahaa mar kale halabuurka ama abwaan Maxamed Xasan Cige oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa magaalada Hargeysa idinka imanayey, intaasi ayaan toddobaadkanna kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulanta dambe iyo qaybo kale oo aada u xiiso badan oo isla hal abuur abwaan Maxamed Xasan Cige, oo aan filayo qaybtii ugu qosolka iyo maada badnayd in aynu dib iskugu soo noqon doono. Balse toddobaadkan waa anigoo Xamse Suuda Nuur ah iyo Maxamed Xasan Cige oo marti igu ahaa, iyo xagga farsamada oo ay iga taakuleynayeen Caydurus Abdeeq iyo Cabdiweli Sabriye iyo Jimcaalow Cali Ibraahim iyo Maxamed Deeq. Intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.